Gobolka Bariga Dhexe ayaa mar kale waxaa u furmay daaqad kale oo xiisad iyo colaado laga digayo, kadib markii wakaaladda wararka ee Reuters ay daabacday in wadahadalladii amni ee u dhexeeyey Israa'il iyo Syria ay ku dhammaadeen fashil, xilli la sheegay in lagu dhowaa in la gaaro heshiis, balse daqiiqadihii ugu dambeeyey ayay arrimuhu isbedeleen, sida lagu sheegay warbixinta ay daabacday Reuters. Israel waxay shuruud ku xirtay in Syria ay furto marin dhul ah oo gaaraya gobolka Suweyda, iyadoo ku tilmaamtay inuu yahay marin bilaadanimo. Ha yeeshee, dowladda Syria ay arrintaasi ku gacan sayrtay, waxayna ku sheegtay inaysan oggolaan doonin shuruud kasta oo muuqata faragelin iyo qorshe cusub oo amni oo la doonayo in lagu sameeyo gudaha Syria. Wadahadalladan ayaa muddo dheer soconayeen, waxaana lagu tilmaamay kuwa ku dhisan iskuday cusub oo lagu yaraynayo xiisadda u dhexaysa labada dhinac, iyadoo ay jiraan cadaadis caalami oo si joogtaa loogu baaqayo in la dejiyo xaaladda gobolka, gaar ahaana marka loo eego dagaalka daba dheeraada ee xasuuqa ee ka soconaya marinka Gaza iyo saamaynta tooska uu ku yeeshay xuduudaha Syria iyo Lubnaan. Haddaba, fashilka ku yimid wadahadalka Israel iyo Syria wuxuu muujinayaa dhowr arrimood oo muhiima oo u baahan in si qoto dheer loo falanqeeyo si loo fahmo waxaa dhab ahaantii socda iyo mustaqbalka khilaafkan. Warbixinteenna ayaynu arrintaasi ku daah qaadi doonaa. Waa Sabti, 27-da bisha Sebtembar sanadka 2025. Magaciiguna waa Imaan Jaamac.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah ha u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Marka hore waa inaan ogaanaa sababta Israel u doonaysay marin dhuleed oo ku yaalla gobolka Suweyda. Inkastoo ay ku sheegtay marin bilaadanimo oo loogu talagalay in gargaar la mariyo, haddana taariikhda gobolka iyo dhaqanka siyaasadeed ee Israel ayaa tilmaamaya in arrintu ay ka weyn tahay intaas. Marinada dhuleed ee gobolka Suweyda waxay xiriir toosa la leeyihiin isku xidhka dhulka ku dhow xuduudda Jordan, taasoo haddii ay Israel gacanta ku dhigto u sahlaysa inay samayso khad saamayn leh oo toos ah oo ku fidsan bariga Syria. Syria ayaa si cad u aragtay in shuruudahan aysan ahayn mid bilaadanimo oo keliya, balse ay tahay qorshe istaraatiiji oo dhanka amniga iyo saamaynta militari oo Israel ay doonayso inay ku qabsato dhulka Syria. Fashilka heshiiska wuxuu sidoo kale muujinayaa sida aan weli laiskugu fahmin mustaqbalka amniga gobolka. Syria oo isbeddel ay ka dhaceen dabayaaqadii sanadkii hore waxay ku adkaysatay inaysan ogolaan doonin wax tallaaba oo Israel ay ka dhex helayso marino dhuleed oo sahlaya dhaqdhaqaaq gudaha Syria. Dhanka kalena, Israel ayaa u aragtay in marinka Suweyda uu yahay mid ay ku dhimi karto awoodda iyo cadaadiska ka imaanaya dhanka xuduudda Syria, islamarkaana ay ku samayn karto cadaadis siyaasadeed oo ku wajahan maamulka Axmed Al-Shaarac. Waxaa kaloo xusid mudan in gobolka Suweyda uu leeyahay muhiimad gaara oo ku saabsan qowmiyadaha iyo kooxaha ku nool halkaas. Waa deegaan ay ku badan yihiin dadka Diriska, kuwaasoo muddo dheer isku dayayey inay dhexdhexaad ka noqdaan dagaalka gudaha Syria, balse isbeddelkii dhacay waxuu soo muujiyey dadkan inay yihiin xubno ka tirsan Israel, kuwaasoo taageeray Israel, islamarkaana noqday albaabka khilaafka Israel iyo Syria iyo goob ay ku cududaarato Israel si ay u gasho dhulka Syria. Haddii Israel ay ku guulaysato inay halkaa ka hesho marin dhuleed, waxay si toosa saamayn ugu yeelanaysaa isku dheelitirka qoomiyadaha iyo siyaasadda ee gudaha Syria, taasoo la macnaa inay Israel helayso fursad ay ku kala dhantaali karto xasiloonnida gudaha Syria.
Ma raadinaysaa guri casri ah oo si deg deg ah uga iibsata Nairobi, Kenya? Ma doonaysaa dabaq sare oo leh muuqaal cajiib ah iyo adeegyo dhammaystiran? Ama waxaad xiisaynaysaa fiilo deegaan? Waxaa kuu yimid wakhtigii aad riyadaada xaqiijin lahayd. Shirkadda Raad Property ayaa ku haysa xal kasta: dhismaha iyo guryaha iibka oo tayo sare leh, ku habboon qoysaska, ganacsatada iyo maalgashadayaasha. Isla hadda kala xiriir shirkadda Raad Property taleefanada iyo iimailka shaashadda ka muuqda.
Fashilka heshiiskan oo muddo dheer la hadal hayay ayaa islamarkiiba isbedeladiisa iyo guuxiisa waxaa laga dareemay gudaha Bariga Dhexe markii uu xukunka la wareegay amaba dhaqdhaqaaqii afgembi ee uu ku guulaystay Axmed Shaarac 8-dii bishii Disembar ee sanadkii 2024. Waxaa soo baxay wixii intaa ka dambeeyey in maamulka uu Shaarac hogaaminayo usan doonayn dagaal inuu mar kale ku celiyo Syria, taa beddelkeedana uu rabo wadahadal iyo wadaxaajoodyo heshiisana lagu dhammeeyey xiisadda. Wixii markaa ka dambeeyey, warbaahinta iyo hadallada ka soo baxayay dhinaca Syria waxay ahaayeen kuwo aanan tilmaamin dagaal iyo isku dhacyo, waxaana socday dadaallo Maraykanka iyo dhinacyo kale ay wadeen oo lagu raadinaya in heshiis ay geli karaan Syria iyo Israel si looga baaqsado isku dhac labada dhinac. Balse hadda taasi meesha waa ay ka baxday, waxaana soo baxay fashilkii ugu horreeyey oo heshiiska ku yimid, xilli inta badan saraakiisha Israel iyo Siriyaba ay ku sugan yihiin magaalada New York, halkaa uu ka socday shirka guud ee Golaha Qaramada Midoobay. Laakiin sida hadda ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters, waxaa lagu kala kacay dadaaladaas, waxaana fashilmay iskuday kasta iyo rajo kasta oo laga qabay Syria iyo Israel oo heshiis gaara. Fashilka heshiiskuna wuxuu sidoo kale xoojinayaa aragtida in Israel ay weli ku jirto raadinta xeelado cusub ay ku ballaarinaysa saameynteeda marka la tix raaco shuruudaha heshiiska burburiyey, iyadoo adeegsanaysa magaca bilaadnimo.
Taariikh dhowr jeer ayaa muujinaysa in Israel ay adeegsatay marmarsiyo gargaar bini'aadamnimo si ay u gaarto ujeeddooyin amniga iyo istaraatiijiyadeed. Tusaale ahaan, falkii ka dhacay xuduudaha Gaza iyo Jordan ayaa maro badan lagu sheegay inay ahaayeen tallaabooyin loogu talagalay amniga, balse dhab ahaantii waxay ahayd in lagu ballaariyo dhulalka Israel xakamayso. Siiriya dhankeeda waxay doonaysaa inaysan marnaba ogolaanin in qorshe noocaas ay wajahdo, taasoo waxaa ka dambeeya ay tahay natiijo ama cawaaqib la mida waxaa ka soconaya marinka Qasa ee dhulka Falastiiniyiinta. Arrinta kale ee xiisaha leh waa sida dadka Siiriyaanka ee gudaha dalka Siiriya ku nool ay uga falceliyeen wararka ku saabsan fashilka ku yimid wadahadallada. Warbaahinta gudaha Siiriya ayaa si weyn u cambaaraysay shuruudaha Israel, iyagoo ku tilmaamay qorshe cusub oo gumaysi oo la doonaya in lagu qabsado Siiriya. Dadka shacabka ee ku nool gobolka Suweyda waxay muujiyeen walaac ballaaran, iyagoo sheegay in haddii ay Israel hesho marino dhuleed ay taasi halis gelin doonto nolosha iyo isku dheelitirka bulshada, iyadoo walaaca ugu weyn oo ka yimid Carabta Sunniga ah ee halkaasi ku nool oo u badan dad reer guuraa ama reer miyi ah. Haddaba waxaa laga yaabaa in isweydiinaysa, haddii uu heshiiska fashilmay, maxaa la fili karaa? Waxaa la saadaalinayaa fashilka heshiiskan inuu sii hurin doono xiisadda u dhexaysa Israel iyo Siiriya, maadaama labada dhinac ay hadda kadib ka howlgeli doonaan xeelado cusub oo isdifaac iyo cadaadisa. Israel waxay u badan tahay inay sii kordhiso duqeymaha iyo weerarada gaarka ah ay ka fulinayso gudaha Siiriya si ay ugu qasabto Axmed Sharac inuu miiska wadaxaajoodka ku soo noqdo, isagoo aqbalsan amaba ogol shuruudaha Israel ay wadato. Dhanka kale, Siiriya oo taageero ka helaysa Turkiga waxay u badan tahay inay kusii adkaysato mowqifkeeda, taasoo macnaheedu yahay in mustaqbalka dhow la arki karo isku dhacyo kale oo toosa. Axmed Shaaracna awood uma leh inuu bixiyo dhulka Siiriya, isagoo ka walwalsan tallaabadaasi inuu horseedo kacdoon weyn, xilli dadka Siiriyaanka ay weli dhegta u taagayaan isbedeladiisa iyo tallaabooyinka ama go'aamada uu qaadanayo. Ugu dambayntiina, fashilka wadahadallada Israel iyo Siiriya wuxuu ka turjumaya xaalada cakiran oo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe uu mar kale dhexda u galayo. Waxaa cad in labada dhinac aysan weli u diyaar ahayn inay gaaraan heshiis dhab oo amni, iyadoo danaha istaraatiijiga ah ee ay kala leeyihiin aad u kala fog yihiin. Intaa waxaa dheer, tartanka quwadaha caalamiga ah iyo xaaladda gudaha Qase iyo Lubnaan ayaa ka dhigaya midaan suuragal ahayn in la gaaro isfahan mustaqbalka dhow. Taasi waxay ka dhigan tahay in Bariga Dhexe uu sii ahaan doono goob xiisaddu ay joogto noqoto oo u baahan in si qoto dheer loo fahmo loona helo xalal waara oo ka baxsan qorshayaasha gaaban ee siyaasadeed. Fashilka iyo burburka ku yimid heshiiska Siiriya iyo Israa'iilna wuxuu mar kale gobolka Bariga Dhexe ku soo celinaya inuu yahay goob dagaalada iyo colaaduhu aysan ka dhammaan. Waxaana dhacaya tijaabadii ugu horreysay uu marayo Axmed Shaarac, madaxweynaha Siiriya, kaas oo markii hore ku celcelinayay inaysan dagaal doonayn, balse iskudayada Israa'iil iyo siday uga falceliso fashilka ku yimid heshiiskan ayaa birbilow u noqon doona wejiga cusub ama marxaladda cusub ee uu la kulmi karo Sharac iyo waxa dhex mari kara Israel iyo Siiriya.